Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah lagu wareejiyey sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Somalilan oo odayaal ka soo jeeda Galmudug ku wareejisa dhallinyaro dhowaan uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somalilan. Dowladda Siishalis oo Somalilan ku cambaaraysay inay sii daysay maxaabiistii ku eedaysnaa burcadbadeednimada. Madaxweynaha Jubbaland oo saraakiisha amniga kala hadlay sugidda amniga Kismaayo iyo dil nabadoon halkaasi dhowaan loogu geystay. Guddiga doorashooyinka qaran iyo guddigii dhowaan uu magacaabay guddoomiye Mursal oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Ururka NATO oo ka fogaanaya tartanka hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Iyo sunaami laga cabsi qaba inay ku dhufato dalka Induneisiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 8aad Agosto sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wadahadallo qaatay muddo 40 cisho islamarkaana ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug una dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa maanta munaasabada lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu sheegay waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Galmudug. Madasha oo ay ku sugnaayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanka ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay dhammaan waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan heshiiska ay wada gaareen maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ugu horeyna madasha ka hadlay ayaa sheegay marxaladihii uu soo maray heshiiska ay wada saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Waxaana rabnaa maanta inaan la wadaagno dhammaan shacabka reer Galmudug, shacabka Soomaaliyeed, caalamkaba, inaan soo gudbino natiijo wanaagsan oo laga gaaray wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka, wafdigoodii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir. Halkan shirarkii ka dhacay isafgarad wanaagsan oo laga gaaray aan rabaa inaan si kooban usoo gudbiyo maadaama waqtigu yahay. Maalmahan dambe, 3-4 maalmood, waxaa miidiyada, social mediada iyo xanta carrada taalla ahayd wixii xoogaa waa istaageen, qaarna waa kusii dareen, waxay yidhahdeen gadaalay u noqdeen. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka caddeeyo hawshii laga hayay Galmudug oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay wadeen. Waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku ool.
Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in maanta waxay ka dambeeya amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si toos ah ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya.
In maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan gaarsiinaa fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo checkpointska iyo magaalada iyo goobaha ka dhacaya shirarka oo dhan iyo guud ahaan magaalada waxaa mas-uul ka ah ciidamada federaalka qeybahooda kala gedisan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay waxaan maqalada cabasho ka keenay. Marka waxaan gaarsiinaa fariintaas ah inaan diyaar u nahay, inaan la wareegnay, in sidoo kale ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
In inta la isku daro ciidamo federaal iyagoo ah lagu wareejiyo amnigii oo maanta gacanta ay ku hayaan caasimadii Galmudug iyo intii hoos imaanayso dhan, amnigiina uu aada iyo aada u sugan yahay. Sida wasiirku uu sheegana, Mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalka la isku daray ayaa qaadaya.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa sheegay in heshiiskani ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ahmiyada gaara uu u leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa aniga oo ku hadlaya senatarada iyo xildhibaanada saaxiibada ee heer federaal. Runtii waan ka mahad celinaynaa heerka wax soo gaareen iyo shaqada aad soo qabateen oo runtii u dhabar adeegteen maantay marxaladda ay joogto inay timaado. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Annagana insha Allahu sidii loo sheegay horena waan uga soo shaqaynay, haddana inta dhiman insha Allahu waan la taabagelin doonaa. Ka xildhibaan ahaan annaga diyaar ayaan u nahay doorka nooga aadan deegaankii aan matalaynay Galmudug ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalaynay inaan ka qaadano, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay dhismaha maamulka.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Somaliland ayaa odayaal ka soo jeeda Galmudug waxa ay ku wareejisay dhalinyaro dhowaan uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
19 ka mid a dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, horeyna loogu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, ayaa maanta laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegayaa inuu cafis u fidiyey dhalinyaradaasi, iyadoona maanta dhalinyaradaasi lagu soo wareejiyey odayaalii waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo Hargeysa tegay. Dhallinyaradan lagu eedeeyey burcadbadeeda Soomaalida inay ka tirsan yihiin islamarkaana cafiska loo fidiyey ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Ushaaka ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudugga. Qaar ka mid a dhalinyarada cafiska loo fidiyey ayaa dareenkooda ka hadlay.
Sabab teleefon lagu jirdilaya. Marka waxaan annagu leenahay, maadaama annagana la soo daayay, aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa maamulka Galmudug asagana oo ka qayb qaatay sii deynteenna. Waxaa kaloo mahad celinaynaa odayaasha dhammaantood, gaar ahaan Suldaan Mustafe oo mar walba nala wadaagayay farxad iyo isha mar walba niyaddaas nagu dhisayay inaan maalin maalmaha ka badan aan bixi doonno. Ilaahay maanta nooga dhigay. Ilaahay horta mahad iska leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ugu mahad celiyey Somaliland sida ay u soo daayeen dhalinyaradaasi.
Iyo dhalinyarada laga soo daayay xabsiga Hargeysa ku xirnaa. Waxaana soo dhawaada deegaankiina iyo adinkoo nabada kusoo laabta. Hadda kabacdi waxaan rabnaa dhalinyarada asaagiin inay adinku baraarujisaan, aad wax u sheegtaan. Qaar badan baa howlahan iyo kuwo kale ku mashquulsan. Marka waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan toosinta dhalinyarada hadda kabacdi. Ilaahayna baa mahad kule idinka soo daayey xabsigii iyo dhibaatadiisii. Waxaan rabnaa inaan mahad celino dadweynaha iyo dowla maamulka reer Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Shaqo wanaagsan baad qabateen.
Annagana waxaanu ka nimid Somaliland. Shalay ayaanu Somaliland tagnay. Waxaan u tagnay dhallinyarada aad arkaysaan oo ku xirreeday muddo fog, 9 sano iyo 10 sano inta udhexaysa ayaa halkaas Somaliland. Marka ayagana waa mahadcelinaynaa, waxaan leenahay waa mahadsan yahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba sida uu ku dhiiraday inuu maaragtay dhallinyaradaas Soomaaliyeed xornimadooda siiyo si ay mustaqbalkooda san tihiin. Idinkana haddaad tihiin gobolka Mudug iyo maamulka taliyaba, nagala wareega nimankaas dhallinyarada ah.
Liba Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Shiislis ayaa Somaliland waxa ay ku cambaaraysay inay sii daysay maxaabiis ku eedeysnaa burcadbadeednimo. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
19 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ku eedeysnaa falaar burcadbadeednimo, ayaa maanta laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa, kaasi oo loo dhoofiyey Soomaaliya. Maxaabiistan oo laga soo wareejiyey xabsiyo ku yaala dalka Seychelles ayaa waxaa la xidhay oo magaalada Hargeysa loo soo wareejiyey sanadkii 2012-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay odayaal ka socda madax dhaqameedka beelaha Hawiye ayaa sheegay inay cafiyeen maxaabiistaasi, islamarkaana ay ku celinayaan dalkii laga soo qabtay markii ay burcadbadeednimada ku jireen.
Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda Seychelles ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin go'aanka madaxweynaha Somaliland ku sii daayay maxaabiistaasi u eedeysnaa ama ku xidhnaa falalka burcadnimo. Waxa ay sheegtay dowladda Seychelles inaanay ogolayn go'aankaasi, islamarkaana uu yahay mid ku lid ah la dagaalanka falalka burcadbadeednimo ee ka socda Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Seychelles ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay la socodsiin sii deynta maxaabiistaasi lagu xukumay dalkooda. Waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in codsiyo ay u gudbiyeen islamarkaana cabashooyinka la xidhiidhay burcadbadeedaasi madaxweynaha Somaliland sii daayey xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha amniga ayaa waxay ka wada hadleen sugidda amniga Kismaayo iyo dil nin nabadoon ah dhowaan halkaasi lagu geystay. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta kulan deg dega la qaatay saraakiisha ammaanka maamulkaasi. Ujeedka kulankan dhex maray Axmed Madoobe iyo saraakiisha ammaanka ayaa ahaa mid looga arrinsanaya xaaladda ammaanka guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey saraakiishii uu la kulmay shaqooyinka dhanka amniga ay ka qabteen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina uu sheegay inay sii dardargeliyaan sugidda amniga. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa intii kulanku socday ayaa waxa uu soo hadal qaaday dilkii loogu geystay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo Suldaan Rashiid Dhure, kana mid ahaa odayaasha dhaqanka Jubbaland, kaasoo ay dileen kooxo hubaysan. Waxa uu saraakiisha ka dalbaday inay soo gudbiyaan baaritaanadii ay sameeyeen iyo ciddii ka dambeysay dilka suldaanka si sharciga loo horgeeyo. Hadalkan Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo inay doorasho ka dhacdo maamulka Jubbaland.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddi uu dhowaan magacaabay Gudoomiye Mursal ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Iyada oo la hadlaysay warbaahinta, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayay sheegtay in maalinta berita ay kulan la qaadan doonaan guddigooda doorashada qaranka, guddiga dhowaan uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwa oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan sharciga doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka. Sharcigan ayaa waxaa kasoo horjeestay maamul goboleedyada dalka ka jira, axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo xubno kale, kuwa uu ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya inay doonayso muddo kororsi, balse aysan yeeli doonin. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddiga ay la kulmayaan ay kawada xaajoon doonaan sharciga doorashooyinka ee qayladhaanta badan laga muujiyey si xal fiican looga gaaro. Intaa ayay ku dartay hadalkeeda in sharcigii doorashooyinka ee marka hore ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya galangalkii ay ku lahaayeen mid la mid ah ay ku yeelan doonaan sharciga ay soo diyaarinayaan guddiga golaha shacabka ee loo dhiibay diyaarintiisa.
Annaga dhankeenna waa dadaalnay, wax badanna waa naga dhiman yihiin, perfect ma nihin. Baarlamaankan waxaan ka rabnaa marka ayagana tooda inay ka baxaan. Aadaan ugu mahad celinayaa guddiga oo sharciga doorashada ee baarlamaanka ee ad hoc committeega ee la magacaabay, ayagaana hadda ka shaqeynaya. Sabdigana waa isla ballansanahay si aan arrimahaas oo dhan aan uga wada hadalno. Marka shaqo waxaa waaye oo sharciga doorashada u yahay ay tahay wax aan wada sugayna annagoo dhan oo annaka hadda aanaan ka hadli karin. Muddo yar kooban sharcigaa aragtay oo la isugu yimid la soo saaray oo laga wada shaqeeyay oo meel kasta laga fakaray, oo annaga maadaama aan guddiga doorashada ahayn oon awood u lahayn inaad aan wacno muxuu ahay quburo xisbiyada ka socdayaa nagala qaybgalay, awood u lahayn quburo inaan quburo keenno sharcigan siduu noqon karaa, sidee looga hadlaa, sidee loo dhisaa, sidee loo sameeyaa. Alxamdulilahna waa waqtiyaha soo qaata sharciga saasuu ku yimid. Doorkii aan kaas ku yeelanay aan waxaan rajaynaynaa inaan doorka hadda baarlamaanka qolada guddiga ay sameynayaan inaan kula yeelno, intaan ku taageeri karno oo tabar ah ama waayo aragnimo ah aan siino, kala qayb qaadano in doorasho ay dhacdo, ummadda aan ka dhaadhicino oon sheegno. Waa run, kuma harayno, farsamaa nahay, meelaan fadhinaynaa, laakiin intaan dadaali karno waa dadaalaynaa haddii Ilaahay.
Kolka la soo diyaariyay sharciga doorashooyinka ee qaranka ayaa waxaa la qorsheynayaa inay meel mariyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wixii intaa ka dambeeyana loo tilaabi doono dhaqangelintiisa iyo ku dhaqankiisa ee ku aadan doorashada 2021 ee ka dhici doonta dalka.
Waa hagaag, waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayuu ahaa oo inoo faahfaahinaya war ku saabsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddi dhowaan uu magacaabay Gudoomiye Mursal oo ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka. Warka habeen ee KNN ayaad nooli dhegeysanaysaan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee ururka NATO ayaa sheegay in ay ka fogaanayaan tartanka cusub ee dhanka hubka kaas oo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka kadib markii uu Mareykanku iskaga baxay heshiiskii nukliyeerka ee Moscow. Xogayaha arrimaha dibadda NATO iyo kan Mareykanka Mike Pompeo ayaa labadaba Ruushka ku cambaareeyay jabinta heshiiskii la galay waqtigii dagaalkii qaboobaa. Heshiiskaas ayaa mamnuucaya gantaalada ridada dhexe ee hubka nukliyeerka kaas oo ay masaafadiisu u dhexeyso 500 ilaa iyo 5500 oo kilomitir. Heshiiskan oo loo soo gaabiyo INF ayaa waxaa sanadkii 1987-dii kala saxiixday madaxweynaha Mareykanka ee xilligaasi iyo hogaamiyihii Midoogii Sofiyeed, balse heshiiskaas ayaa burburay 30 sano kadib, iyadoona haatan cabsi xoogan laga qabo in uu dhaco tartan cusub oo dhanka hubka ah. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, mas-uuliyiinta dalka Indunuusiya ayaa u sheegay dadka ku nool agagaarka xeebta in ay halkaasi ka fogaadaan kadib markii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay jasiiradda Java. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in waaxda la socodka dhulgariiryada ee dalka Mareykanka dhulgariirka cabirkiisu ku sheegtay in uu ahaa 6.9 cabirka dhulgariiryada, iyadoona cabsi weyn laga qabo in ay raacdo sunaami. Dhulgariirka ayaa laga dareemay magaalooyin ay ku jirto caasimada Jakarta, iyadoo aanan weli war waa iyadoona aan weli lasoo warin waxyeelo ka dhalatay dhulgariirka. Dhulgariiryada iyo sunaamiyada ku dhufanaysay dalka Indunuusiya laga soo bilaabo bishii Sebteembar ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dad ka badan 2000 oo ruux. Warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa anaga inta.